Annaga maanta guul baan gaadhnay, guul. Anaa iswacay, lema wacan, laakiin odhahdayniyo rajaalnimadii dadnimadaydaan ku soo baxay.
Kan in badanaan rajeynaynay shirkan isagoo Muqdisho lagu hayaa, inta ugu rajeynayna inaan mar uun ka qayb galno.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Hoos Qaboobo oo uu ka socdo shirweynaha labaad ee ayakatashiga beelaha Biyomaal ee Dhurqabe. Shirkan wuxuu soo socday 2 maalin, maanta ayaa saddex ku ah, waxaana lagu wadaa in maanta warmurtiyeed laga soo saaro. Shirkan oo ay ka qayb galeen culimmada, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiin iyo dhallinyaro, haween, ayaa maanta waxaa loo madlan yahay in warmurtiyeed rasmiga laga soo saaro. Halkan oo ah geedkan iga dambeeya ee quraca ah, waxaa maalinkii saddexaad uu shir xasaasi oga socdaa beelaha Biyamaal. Waxayna oga arrinsan doonaan ama ay oga arrinsanayeen arrimahooda mustaqbalka iyo sidoo kale xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ku saabsan shirweynaha halkan ka socda ee beelaha Biyamaal waxaad kala socon doontaan mar walba warbaahinta Danan. Aniguna Xasan ayaan ahay. Waxaynu waraysan doonaa qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay shirka oo aynu weydiin doono balse dareenkooda iyo siday u arkaan shirka oo maanta halkan lagu soo gabagabayn doono. Shirkan aad ayuu xasaasi u yahay, maalmahana isha ayaa lagu hayay. Marka dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid ayaa shirkan ka qayb galay. Qaarkood waxay ka yimaadeen dibadda, kuwana gobollada dalka, magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baayo, Bakool, Jubbada Hoose, dalka Itoobiya, meelo kala duwan ayay markaasi ka yimaadeen. Shirkan oo aad isha lagu hayo, wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
De shirkiisaad la socotaan, mujtamacan aad u tirada badanaa ka soo qayb galay maalintii saddexaad oo aan loo kala tegaynin, oo haweenadii hataa dadka yacni siday ugu ahaylan yihiin sida uu shirka u socdo ay halkan seexanayaan geedahan waaweyn aa arkaysid, ciidan quruxda badan. Dadka magaalooyinkii way ka kala yimideen oo waxay seexanayaan meeshaan aad u jeediin ee loogu talagalay shirka in lagu qabto ee ah Hoos Qaboobe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan ay qabsanayso beesha Biimaal, maantana gabagabadeed uu yahay. Anigoo ku hadlaya dhallinyarada beesha, labadii maalmood lasoo dhaaf aniga ma joogin, laakiin maantay fursadda ii saamaxday inaan imaado. Aadaa ugu faraxsanahay, farxaddeeda lama qiyaasi karo in beeshan ay hal meel u wada jeesato, hal hogaamiyena inay ka wada dambeyso, culummada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha dhan ay isugu wada raacday.
Annaga maanta guul baan gaadhnay, guul. Guushaan gaadhnay waxay tahay annaga oo beelaha Biyomaal Maxamed Xiniftiraha oo dooy iyo deex kala ah, Biyomaalka doyga iyo kiisa deexdaba ah, waxaanu Ilaahayna makamiyey, guul uuna siiyey. Guushaas waxay tahay inaan toolfiiq hellay saxan, madaxweyne loo midaysan yahay, doy iyo deexba inaannu hellay oonu ku midaysannahay.
Waa ku dhowahay shirka, waa ku faraxsannahay shirkan. In badanaan rajeynaynay shirkan isagoo Muqdisho lagu hayaa, inta ugu rajeynayna inaan mar uun ka qayb galno. Waa ku faraxsannahay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadkii soo abaabulay oo ugu weyn yahay Gudoomiye Cumarey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, intaan iyo inka badanna waan rajaynaynaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.